Ka uraya Dhulbahanta sanka saa iskaga hayo yaa adeer. Fulaynimo ka weyni nin meydkiisi aasan waaye orodku ku jiray oo gaadhi aynu arkaynay, gaadhi gawaadhida cabdibilayaasha ugu dheereeya rag xamili waaye oo isiri ila qodhe iyo xaraday heedhe, qodhe iyo xaraday kabaha malaa wax ku dhaaba cagahagaad kaga carartay. Ma Muuse ninka fulaysan baa jira? Gaadhi shilka oo nooca ugu dheereeya ninkii watay ayaa adeer intuu labadii kabood kala degay cararay, yaa cararay, labada kabood laga cararay. Yaa inama yaryar oon military ahayn, oon ciidan ahayn, oon tababar lahayn, oo xitaa dhanged bay kaga gurayeen, dhanged ayay kaga qaadayeen. Annaguna imika Garxajis haddaanu nahay, wallaahi qori ma haysanee, dhanged baan idinkaga guray. Aabbihiin iyo doorashadiinaba wase iyo waxa soo cumamadeen wase, dhanged baa idinkaga gurayno wallaahi ah. Ya dhanged waxaan ahayn idinkalama dhacayn hooyadiin iyo doorashadaba wase. Wax doorasho la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday noqon weydo tii Muuse lagu fadhiisay teedii, hadday noqon weydo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kabaha la kala guranaya. Ku talagala. Ya Muuse waxaan leenahay, soo geesigiinni maaha, soo Dhulbahanta ma soo eriyin? Hargeysana annagaa ka eryanayna, waad arki doonta. Ya Hargeysana annagaa ka eryanayna, wallaahi ah. Ya car 13-ka Noofembar car maalin ha dhaafto, car uu heli waayo, car idinka oo sidaa u riixaya, sidaa si u riixaya sidii Muuse kursiga ugu fadhiistay Habar Jeclo, haddii aad ugu fadhiisan weydaan Habar Awale, wallaahi dhingad baan dhikada kaga saaray iblaayo tal ah. Ya intaa dinta guudana annagaa iskale adeer. Waxaa guriga ku jiraan ka saarayna dinta guudan ogni, guryahaan ka wada saarayna maaha, waan laynaynaa, naga baxsan maayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii lagu heshiiyey in la waayo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin soo qora adeer, aamiin soo qora. Wixii lagu heshiiyey Ilaahayo waanu la diidaa. Ilaahayo wixii isha in la qaadayo, Ilaahow war Muuse ku dhagaa yayna Kaahin, dabeetana aanu eryanaa. Taasaanu doonayna adeer. Aamiin soo dhaha adeer. No aamiin maxaad odhanaysa? Aamiin dheh, hooyadaa nacallaa ku yaal iyo fadalkaagaba. Aamiin dheh adeer. No aamiin lahaane. Aamiin dheh adeer. Haa, aamiin dheh adeer, aamiin dheh adeer, aamiin dheh adeer. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi dhingad baa idinla dhacayna. Aabihiin iyo Muusa Fure, Muusa Fariida, Muusa Geesiya, Muusa lagu aaminaya. Muuse mani cusub baa adeer. Ninka 2023-kii inta kaba lagala baxay saa loo eriyay maanu ahayn ee ciidankiisa wax joogay wax jiifa laga dhigo. Geesigu waa noocma? Waar geesigu waa ninkaan la dhaqaajine, ciidankiisuna wax iska celiyo, taladiisana lagu guulaysto. Ninkaasaa geesi la yidhaa adeer. Ninka ciidankiisuna wax iska celiyo, taladiisana lagu guulaysto ee hogaaminta garanaya, ninkaas adeer, ninkaasaa geesi adeer. Ya ninkaasaa geesiye. Idinku haddaa geesi, geesi waxaa ninka dhowr iyo tobanka sano markaa haydeen guddoomiyaha Esram aa haltaa ka riixi weydeen, ninkii 6 bilood gudahooda Somaliland kaga qaylisiiyey saa dowladda dhexe u kala tuuray, kaasaa geesi adeer. Waxaa geesiya markii la gelayay Burco, heedha adeer, markii Burco la gelayay ina Kaahino uu yidhi caloosha ay xanuunaysa, fulaynimay hayda, caloosha may xanuunaysa, caloosha ay xanuunaysa uu yidhi, uu gaashaamo ku hadhay ninkii Burco kala tuuray ee madaxiisa ku waayey adeerkaasaa geesiya maantana nool. Yaa wa xiniyahaanu weli isku hallaynayna nagu jira, wa kuwaanu ku faanayna ee aanu la tookhayna waxa weeyaan reerkayga calooshiisaan ognayoo waxaan ognay inaan laga badinayn maanta haddeen ciidan isku keenno. Ciidankayaga haddaan isku keenno tababarma ninka Garxajisuma baa uu iska tababaray. Ya qorigiisa haddii loo dhibay isagoon qoriba arag 20 buu isdul saaraya. Ya kuwaasaanu adeer waanu ku tooqaynaa ninka la eryaday 2023-kow ee fulaygiisa geesi u yaqaanow. Adiga marka lagugu yimaado meesha waxaad wax iska celin lahayd baa lagaaga yaqaan. Yaa annagu adeer taasaan xiniyahaasaan haysanaa, xiniyahaasaan haysanaa adeer.
Kuwii waxaan ku 6 bilood ku qabtay baanu ka soo jeednay, kuwii Burco kala tuuray baanu ka soo jeednay, kuwii Hargeysiyo Ceedaadle kala tuuray, kuwaasaanu ku faanaynaa. Weliba aan aaminsannahay kuway dhaleen iyo kuwa lehelkiiba inay kicinayaan intaasoo dhan. Maxaan dad baa qorya hubiibisada waa jabhadaha halkan laga sameeyey, jabhadaha xaggan laga tuuray, jabhadaha Habar Jeclo, ciidanka Habar Jeclo, eega xaggan Dhulbahanta, halkan waxaa lagu sameynayaa Ciise Muuse, halkan Sacad Muuse ku samaysanaya. Waxaa dhag iyo jalaqtoona ma siinayn. Yaa adeer, libaaxu habar dugaag markay saa ugu soo xoomaan ma kaco, sidaasoo yidhaahdaa, say dib u yaacaan. Waana aaminsanahay hadhaadeer nin Garxaajisa anigaygaana ku dhahan qori haysan, wallaahi inaanu jirin iyo bilaahiya talaa inaanu jirin baa wallaahaya iyo bilaahiya talaa yaa inaanu jirin baa wallaahaya. Meydkiinaanu isa saari doonaa, meel walba wuu noo yaallaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa meelaan noo olinaanu jirin. Aabbihiin iyo dooryaankaa tiinba wase dooryaan iyo dooryaanku dhalay ee qashinka ee xanuunsanaya. Waa reer baan u buknaay, Muuse waa fulay dhah, reer baan u buknaayo aanu doonaynaa inaanay iman taladee, laakiin Muuse waa fulay dhaha, taasaan rumaysanaynaa. War waxaad tidhaahdaan in yar baanu qaadanaayaanu ilaashanaynaayo, hadduu mid kale yimaado way naga go'aysaaye, taase Muuse waa fulay dhaha, taasaan rumaysanaynaa. Waan cuqdadaysanayoo reer baan u cuqdadaysanay dhaha, ee Muuse waa fulay dhaha adeer yaa. Saarey soo qabsade, saarey soo qabso.
War salaamu calaykum.
Soo dhowow Ambaro.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Oo inaad maxaad dhibaato inoo kicinaysaaba haddii la maxay?
Muuse mageesi, Muuse mageesi baa mise waa fulay?
Wallahi dee fule anigu geesina ma arka laakiinse maxaa dhibaatada bay naga
Muuse ma fulay baa mise waa geesi?
Wallahi ma odhan karo waa geesi anigu, horta runtaa fiican, laakiin sideedaba haddii hawshani ay inaga Ilaahay bay noo fududeeyo, doorashada la iska galo iskama dhaco, maxaad ku diiday hawsha inoogu yeedh inaad dhibaatada iyo qaxu maaha wax fiican.
Horta topic waxa weeye, Muuse maxaad u taqaan? Muuse ma fulaybaa mise waa geesi? Kelmaddu waa taas. Waxaan arkaynaa dad badan oo leh Muuse waa geesi, Muuse waa nin adag, Muuse dalka difaacidiisa lagu aaminaya. Muuse dalka ma difaacaya?
Inaad horta qof waliba dee fikradiisa iyo ideyadiisu ka hadlaya, laakiin qofkan inta bannaan la istaajiyo dee lama odhan karo waa fulayo waa geesi, dembi bay nagu noqonaysaa, ma fahanti?
Maxaa fulaya?
Fule iyo geesi ma odhan karno inagu.
Dhegayso, aan kuu sheego.
Haye.
Qofka aan la shirabin amba tale loo dhiibin baa la yidhaahdaa. Macno fulaynimadu ma aha in adiga keligaa lagu eryado, maaha, macno maaha.
Waa runa, taladii kumuu guuleysan, laakiinse sidaasay tahay.
Joog, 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 joog.
Haye.
Muuse waa madaxweyne, waddan baa loo dhiibay dhammaystiran oon hal jabhad lahayn.
Waa run.
50 kilomitir baa dalka ka maqnaa.
Waa run.
Nin 500 oo kilomitir soo jaray oo lasoo eryaday oo hubkiina lagala hadhay, wixii gacanta lagu ciidankiisina badh xidhan iyo badh dhintay laga dhigay. Geesinimada xagee uga timiyo difaacidda dalka?
Horta markii hore aba khiyaamo lagu xay labadii xaqdarre ku heshiisay xaqay ku culooda. Markii hore inaad xaqdarre lagu socdo, markaa geesinimadu iman maysa dee. Markii hore meesha xilka lagu dheereysanaya, ma fahanti? Laakiinse waxa meesha taallaa dee inaad dhibaatadan iyo qaxan iyo waxan maaha wax fiican.
Muuse ma geesi baa mise waa fulay?
Waliga filayna odhan kari maayo, geesina odhan kari maayo, qof bini aadan, laakiinse dee kolley wax fiican maaha.
Salaamu calaykum. Muuse waa geesi, waa legend.
Waaye, joog muud.
Waa legend, waa geesi.
Haye, muud noo gal. Waaye, waan ku weydiinayaa. Axmed baa kaa soo horey. Axmed oo soo dhowow, Axmed Cabdikariim.
Muuse waa fulay.
Muxuu fulay?
Muuse waa geesi. Cira wuu hurdaa, hurdaaye, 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 hurdaaye.
Ayaa mal muud gal.
Hurdaaye Cira bombalo.
Ee mal horta muud gal. Noo sheeg.
Laakiin Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya.
Eh.
Muuse muxuu fulay ku yahay? Sheeg, sharax.
Haddii ilmo Sheekh Isxaaq ay u heshin lahaayeen Habar Jeclo inaanay xukunka iman dhowr iyo soddonkaa sannadood, waxaad u malaysaa Habar Jeclo inay Somaliland joogi lahayd ama Habar Awal saa loogu heshin lahaa?
Waay.
Mashruucanba reerka wadaa iyo dulqaadkana waa reerka leeyahay Garxajis. Marka iska daaya. Marka waxaan guda talin lahaa.
Geesiga noo sharax mar horta, waxa geesiga la yidhaha ma loo sharax dadkan.
Geesigu maaha ninka, geesigu waa ninka taladiisa lagu faa'iido, lagu guulaysto. Geesigu waa ninka colaadda qaata, nabaddana qaata. Geesigu waa ninka meesha uu ku jabayo ka jooga. Soomaad garan? Kaasaa laga geesi.
Ma dhamaysatay, ma dhamaysatay saaxiib? Geesigu kaa maahe.
Muud galaa, muud gala horta ku sheegaa.
Yaa.
Geesigu waa kaa, geesigu waa kaa, geesigu waa ragyaqaanka. Soomaad garan? Kaasaa laga geesi. Laakiin macangeg Muuse waa macangeg.
Maanta nin aynu ognahay wadankii loo dhiibay inay Hargeysa uun oo weliba laba daamood u kala tagtay oo aan isi salaamahayn oo keliya maanta intii Isaaqo lagu sugan yahay oo Somalilandna maanta intii Isaaq uun la joogo oo ninka ciidankiisii
Ani ma hadla, gudoomiye, ma hadlaa?
Somaliland maaha fawdaadare waa ku
Waa bal aan dhiibta dee, fikirkaan dhiibtee, sug bal.
Muud galaha ku keena hadalka adeer waa laga
Keliya maanta intii Isaaqo lagu sugan yahay oo Somaliland maanta
Aniga meesha la joogaaba waa meesha dhulkii Habara walba la joogaa, ma garanaysaa? Dhulkiinii kursi baa siisateene.
Muud gal, muud gal. Hooyada habara washeed was soo dhawa ku soco. Ninka ciidankiisii dalkiiba la burburiyaan maanta Somaliland loo dhibay gacanta lagu hayn ee dalkii difaaci kari waaya soo cararay, ma geesi baayo, ma nin cusub baa la
Hooyada baajuunta ka hoose geesina maahe. Dhulka la joogaaba waa dhulkii Habara walba la joogaa ee dhulkaagii adiga soo dhulbaatay soo siistee.
Daga hooyadaada dhiladahayd was.
Waa kan nacas, waa kan waa nacase kowdhe. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin meele u caddahay meele ka madow. Nimankan reer Isxaaq waxaasna way ka madowdahay, meeluun bay kaga dhigtay Garxajis. Nimankaa godoomiya, nimankaa kursiga ka ilaaliya. Muuse hadduu isqaawiyo berito Hargeysa dhex cararo isagoo qaawan xataa way dooranayaan.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo maad garan, Maxamedow?
Hee.
Marka
Marka waxaa tii Muuse waa fulay maadaama ciidankiisa isigiiba la soo eryaday.
Muuse waa fulay.
Cabdi UK.
Muuse waa fulay, waayo waayo.
Waa fulay. Mayracay, soo dhowow.
Inaad waan ku salaamay adigiyo asxaabtaada oo dhan meesha joogta. Dee Muuse ma geesi baa talo?
Inteebaad maqashay Muuse ley Muuse dalka difaacaya, Muuse lagu aaminayaa, Muuse nin adaga ayay heega tidhaahdaa imikada xataa ilaanka ay wadaan. Markii hore ee la dooranna way lahaayeen. Maantuu 7 sano madaxweyne ahaa oo cashar loo dhigay oo la soo eriiday 500 kilomitir oo
Inaad waan ku salaamay adigiyo war hore codka xidha inaan meesha joogta. Dee Muuse inaadeer anigu hadda waan yaabanahay, ma garat? Meel walba waxaad arkaysaa islaan yaroo uu Muuse maxay hayday biiso u qaaday ole Muuse waa geesi. Geesiga miyay la seexatay? Xagee ku aragtay geesinimadiisa? Odaygaas fataagaya weeyaane. Maxay hayday reer yaroo Jaamac Siyaada ay ka maryihii kala baxeen, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay wax geesiya anagu meesha kuma aragne. Maxay ahayde, wax kalena waa la sheegayay iyo kimis iyo maxay ahayde berigii aslamta waxaa la yidhi kimis baa meesha Xaaji Saalax iyo maxay ahayde hawdku ku dubi jiray odayguye. Yaa dee naga daaya bahasha been. Maxay ahayde adeera, anagu anagu ma aflagaadin karna, geesina ma aragna anagu ye. Odayaara balaxooftaynaya shaaniga qarxinaya baan aragnaa, ma garan?
Ninka 500 kilomitir la soo eriiday isagii ciidankiisina ba wax jabay oo la xidhay iyo wax dhintay laga dhigay baa geesiya.
May, geesi maaha, geesi maaha. Waxa weeye waa munaafiq, waa fulay.
Waxa weeye wuu fashilmay.
SNMT meel keliyu kaga sutay ma haysaa maraci?
Dee inaadan anigu waxay ii sheegeen
Dhaxoox.
Odayaashii adeerkaha waxay ii sheegeen inuu kimista u dubi jiray odayga iyo laxoox, ma garatay, iyo qamadida.
Haye.
Marka maxay ahayday ina Kaahina markii adeerkay Maxamed Cali uu dagaalamaya waa kii yidhi calooshay xanuunaysa, ma garat? Adeerkayna sidii dagaalkii ku dhintay. Marka in adeer maxay ahayday, anagu wax geesiya ma aragne, reer yaro Jaamac Siyaada maxay ahayd odaygii yaraa ee adeere Muuse Biixi qaawiyey wuxuu yidhaahaba awowayaashiin ayaan dili jirnay. Dee anu awowaya run baan moodi jirnay waqti berigii hore, alla muxuu Muuse halaagay. Marka awowayaashiin baan dili jirnay, waaba taa waaba lasoo qaawiyey ciidankiiba wixii aan kala hadhnay Soomaaliya iyo wixii dagaalamaya berigii faqash. Dee waa taa waa lagala wareegay, reer yar baa kala wareegay dee reer yar oo jilib yara Habar Yoonisa leeg, ma garat? Markaa geesinimada xaggay soo martay, haddana weli way indhacday.
Soo dhawow sare.
Kara qaranka aan wallaahi dadkan waa heeganaasdheer, waa dad waalwaalan walaal, ma garat? Waa dad waalan.
Arag waa
Maxay ahayd? Qabiil bay neceb yihiin, qabiil bay neceb yihiin baan anigu siri, wallaahi reerkan bay neceb yihiin kursiga raba.
Haad cuqdad baa haysta. Muudgal ar muudgal dee. Waxaad la hordisaa. Sare soo dhawow, sare ma joogtaa?
Maaha, ma jooga.
Waay caaqil, waay caaqil waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow walaal.
Ma Muusaad ka hadlayseen?
Muuse ma geesi ba mise waa fulay?
Yaa kan abrar ka wahayd, maxaad ka haystaa? Waa Muuse waa geesi, geesi dhalay weeyaan, waa libaax.
Kelmadii maxaad afka uga qabatay tii hore?
Yaa.
Waay.
May, waa ninka quraatan habarar u ahayba dee, anagaa dhalnay geesinimadan, anagaa ku dhalnay kowdhi.
Muxuu geesi ku yahay? Noo sharax.
Dee wuxuu geesi kusii hayay ninka 33 sano muddada daabkeeda hayay weeyaan Muuse, indhaha dabadiisa joogay ee mid kastoo meesha yimaada xaggaa qabanay, cunaha qabanayay, iska laalaadinayay ilaa ciyaalkooda. Marka waa nin geesi. Qofka bini'aadanka waa loo qiraa, ma garanaysa, geesinimadiisa. Maaha jealous in la noqdo maaha, waana mideeye. Ninka annaga maanta waxna fahansiiyey ee meesha inay prank tahay, meesha iyagu inay haystaan, runtii oo dhan dabadda u soo saaray weeye. Reerkeena waxay jecel yihiin qof been u sheega oo maanta oo dhan maaweeliya oo maanta oo dhan maaragtay wax khiyaaliya ugu sheekeeya, been iyo balaayiya wax. Runta ma jecla reerkeenu, laakiin ninkaas anigu wallahi waan u qiray, ninkaas waa nin geesiya.
Maqli sahrimajid waaqba ya manu isaaqun hayn talo doodo.
Muudgalnayo, muudgalnaada.
Marka inankaa habarkaan u ahay Muuse Biixi Cabdi Xidiid, muxuu ahaa Xidiid horta? Maxaa ku xiga bay ahay?
Dameer, dameer baa ku xiga.
Roble, Roble.
Xujaale iyo dameer.
Waar muudgalnayo.
Madaxweynaha ka xishood, madaxweynaha 33-ka sano, ninka ciyaar ciyaar maaha ninkani. Ninkan midada daabkeedu hayay saddex iyo soddon sanood buu hayay.
Adigu kaalay Maamulkii loo dhiibay ciidankiisii wadankii
Ninkan xeertuwaal isagaa sameeyey, isagaa xitaa sameeyey fikradda xeertuwaal, isagaa la yimi.
Ayay horta dhegeyso, 500 kilomitir baa lasoo eriyeday ciidankiisii, wax la dilay iyo wax la xidhay baa laga dhigay. Geesnimada xaggaad kaga xidhaysa?
Maya, geesi isagu mu dagaalamayn, dad buu diray, ma garatay? Ma garatay? Markaa raggii uu diray ayaa yar baqay mooyaane oo soo cararay. Isagu waa nin geesi, waa libaaxa isagu. Ilaah mu joogi imka jiida muu joogi lahaa, meesha buu kala xaraasi lahaa boogta. Soo waxaad garatay maaha? Marka inanka habarkaan wahay waa geesi, geesi walaa. Qofka waa loo qiraa de, maaragtay, dad baa habkan jeelasa. Anigu waxaan u aqaanaa fulay, waxaan u aqaanaa qofka maaragtay isrogroga, qofka maaragtay go'aan aan lahayn, qofka maaragtay been de maaragtay waxaanu ahayn sheega, qofka halkaa laakiin daacada ee halkaa seeftiisa intuu qaato yidhahdo waxaasaan samaynaya ama reerkayga waxaasaan u qabanayaa, dee waa geesi. Maxaad la yaabaysaa? Reerkoodii waa hagaajiyey, dhaanu u dhisay, dhaanu waaweyn buu u dhisay, kalluun buu doonayay ku tulo kalluunka inagaa ka mashquulinay, qayladeenni waxaan baa ka mashquuliyey, Habar Yuusa ayaa ka mashquulisay, ma garatay? Marka Habar Yuusa ee odaygan maaragtay libaaxan buuqa ka daaya. Aba habar yar baan waxaan leeyahay, anigu habar yar baan ku leeyahay. Muuse ku soco, fariid baa tahay, habar yar karbaash, waxaad karbaashi kartidba karbaash, faracastan iyo quruntan ku daba dhigatay ee kartidaada gaadhin karbaash.
Ee doorashada kaa doorashada meesha kaa qaada.
Anigu ninka geesigaa waan lahay, laakiin dadka iska carray intay SNM iska galeen iska soo dagaalamay, no plan B, no plan C, Maxaad u dagaalamaysaa? Imikadan bay dagaalamayaan. Imikadan wax allaale waxa ku dagaalamayaan Garxajis kama garanaysid. Iyagoo
Ragga dhintay ee baskii aakhira wada raacay ka waran.
Yaa.
Ee baskii aakhira iska wada raacay.
Ha, iska wada raacay, iska cararay. Plan B, plan C.
Hadda adeeradan Hadda adeeradan madax bay noqon lahaayeen haddaanay dhiman.
Maxaad shaqadaada uga tegaysaa? Maxaad sarkaalnimadaada uga tegaysaa Soomaaliya? Maxaa dagaalka imikadan oo la joogo 2024 oo 33 sannadood huwanta gudaha, cadowga gudaha, balaayo oo dhan cadaawadda loo qaba la tusay, ayaanay halkaa ka dhaqaaqayn oo weliba laga leeyay lagu dhaga hadlayo lix maxay ahayd, layskuma jira Juun baanu nahay. Goormaan maqli jiray layskuma jira Juun baanu nahay? Dad iskuma jirin. Markaase inaadeer reer shaqsaxaaq baynu nahay, saaq baynu nahay. War waxaan doqmaha karbaash, Muusow karbaash, habar yar fariid baa tahay, libaax baa tahay, habaryaraha baa kugu dhalay libaaxnimada, annagaa laabta kugu garaacayna. Karbaash habar yar, waxaa karbaash karaysa.
Waayahay.
Anigu Sahre waxaan la yaabanay wuxuu
Caaqil ma hadlaa? Caaqil ma hadlaa?
Waa lagaa horeeya.
Intaan
Cabdi UK baa siinaya, Cabdi UK baa siinaya.
La sheegaya dadka.
Maxamed, halo halo, waar anigaa leh.
Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Waa labana.
Haa, u dhiib waaye, waa ku xigi.
Haa, Caaqil Maxamed saaxib, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhaweyn.
Saaxib, haddaad adu qolka maamulayso horta marka koowaad waan ku salaamayaa. Dee kolley meesha markaad qolka adu aad maamulayso inaad dadka ra'yigooga iyo dadka ra'yiyada kala duwan aad u wada dul qaadato ood isku wado ood magaranaysa aana tuurin dee kii kaa ra'yi
May caydaa mamnuuc hadde, cayd buu nacayay ninkaan.
May rag kaa ra'yi duwan oo imika soo galay waad tuurtay, totally ma fiicna saas moogta.
May khadkaa ka xumaa, khadka inuma khadkaan haynaade cidda.
Haa.
Maxamed, waxaan kaa ilaawin ku sheegaa iyo walaa yeelkaadii Cabdi UK kaale hadlo isiir iyo Muuse. Anigu hees baan u qaadayaa: habar yar inankaan dhalno, geesigaan dhalno.
Inantano keliya hadaad u daysay wax ra'yi kaa duwan, dadkii kaloo dhan waad tuurtay.
Abidkaaba gacan sarree yaa ayaa leedahay, habar yar guulaysaan leedahay.
Waaye, soo dhawo Cabdi UK.
Markaa saaxiib, horta dee Ilaahay baa og ciddii uu xukunka Ilaahay u qoray. Hadduu maanta wadani Ilaahay u qoro xukunka uu qaadan doonaa, Muuse wuu iska tegi doonaa. Haddii Muuse inuu soo noqdo Ilaahay u qorayna waa wuu iska soo noqon doonaa. Wuxoo dhan waa wada Somaliland.
Ra'yigaan ku weydiinaya waxa weeye, iminka mataloo kale Muuse laba kelmaduu sitaa, markii horena wuu sitaa, xataa alaankana way ku celiyaan, markii horena way lahayn, iminkana way ku celiyaan. Qofku amba ha adkaada amba ha jilicsanaadee, waxa lagu gartaa marka wax tale loo dhiibaa la gartaa wuxuu yahay. In kasta mar qofka inta kaste Cabdigaheera soo qabtee oday eeg, qofku in kaste marka hore tuhna laga qabo, waayo sababtoo ah talena looma dhiiban. Dee qofkaana waxaa la yidhi qof aamusan baa waa la tuhmaa. Muuse markii hore aanu tala loo dhiiban waa nin adag, waa geesi, waa waxa weeyaan waa ninka dalka lagu aaminayo, isaga dalka difaacaya baa layna lahaa. Kelmadihii ayaa 7 sano kadib la leeyahay maanta oo Muuse la leeyahay waa nin adag oo isagii baa soo tagay dalka difaaciisa le, isagii baa islaba isamaanaya.
Dee may eeg, guuldarre iyo guul labadaba way dhaceen.
Horta dhegeyso.
Laakiin guuldarradeenna ma inaynu boonboonino aynu idhaahno?
Horta dhegeysade, su-aashan ka weydiinaya waxa weeye, Muuse taladii baa loo dhiibay, wixii laga filayey buu noqon waayey, wuxuu noqday kii ka soo horjeeday buu noqday, wuxuu noqday ninkii ciidankiisa la jebiyey ee taladiisa.
Saaxiib, horta wax kelmadda waad ku celcelinaysaa, ciidan baa la jebiyey, ciidan.
Horta dhegeyso.
Ciidanku haddii wax ku yar dhaceen ila intaasu dagaalamayeen.
Horta dhegeyso.
Ciidanku waa kaa difaaca waddankiisa ku jira ee xuduudda ku dhow ee wax difaacaya.
Ma hadee la dalku ma og baa dalku Tukaraq baa la joogo.
Ma ciidan baa la soo jabiyey oo 600 oo kilomitir baa la soo eriyado, waad ku celcelinaysaa waxaasoo kale ceeb weyn inaad qarankaaga tiraa waa la jabiyey, waa ceeb.
Kelmadda haddaan nabarka la taaban ma bogsado adeer. Nabarkaanu taaban anigu guudka kama dhayayno, hoostaanu taabanaynaa. Muudka gal, ciidanka baanku 50 kilomitir, dadka deegaankana wuu dhammaystiraa, 50 kilomitir baa loo jiray geedka yoocada.
Imakaan ba lagama fogey wad.
Horta dhegeyso, 500 oo kilomitir baa lasoo jiraa saa.
Wax 500 la soo jaray ma jira, oog bay ciidanku fadhiyaane. Adu haddaad olole iyo doorasho iyo arrimo kale iyo ujeedooyin leedahay, ciidanka shaqaa ka dhigan wad.
Caaqil, horta qolo baa
Hadalka inaan kuu dhiibo adigu aad naga daba geysid ayaan doonaya inay isfahanaa wanaagsan.
Ciidankii maanta oon jabhad lahayn baa loo dhibay Muuse. 50 kilomitir buu xadku inoo jiray, geedkii lalahaa waa la leeyahay. 500 kilomitir baa lasoo jaray, waa taladii Muuse. Ciidankiiba ugu xidhan oo 500 xidhantay, dhammaan intii kalena waa la laayay oo ka lafahooda daadsan.
Saaxiib dee waxaad wadaa ololaad wadaa, waxan maaha ra'yi maaha.
Dhowr iyo sagaashan annagaa si fiican u garanay.
Waxani dee waa Ololaad wadaa, ciidan baa la jebiyey, ciidanka dhan ee xuduudiisii jooga ee ishor fadhiya ee daba fadhiya ee cadowgii hor fadhiya ayaad leedahay wax la dilay iyo wax la soo jebiyaa laga dhigay. Marka ra'yigaa loo qaadanaya.
Horta dadkaagaad la hadli doonta, horta dhegeysanaada inay isdhegeysanaan waxaan adna waan ku dhiibayahay, adiguna waxa kaga soo horjeesay dheh, laakiin hadalka ha igu qabsan. In oog baa la joogaayo dee oogna maaha xadkii Somaliland, waa xadkii Saaqe.
Wadway.
Hadda adigu intaa garanaysid oo adeer Muusena garanaya intaa, annagu halkaa uma naqaan Somaliland, meel ka shisheesaa u naqaanaaye. In 500 kilomitir baa lasoo jiro, oog baa la joogaa oo ah deegaankii degaan Isaaq ugu baalaysa. Kelmadda maanta ninka taladiisii la arkay noocaa noqotay kelmadda waa nin adag iyo waa nin difaac dal loogu maantana loogu ololeeya. Xaggay mal isqabadsi adigu adaa ku dhiibay, soo dhow.
Eeg horta haddii la yidhaahdo waa nin jilicsan.
Waa Kaga tegay dalkii jabhada joogaan oo jabhada ka samaysmeen, maamul goboleedda samaysmeen, ciidamo kale dhex joogaan, isqabadsi Muuse intaasoo dhan waddanku mulahay markii loo dhiibay taladiisa waa taa geesinimadu iyo isqabadsii iyo waxaan waa nin adagtan iyo waxaan maanta lagu celinayo ila nin.
Ame ololaha siyaasaddu bay ka mid tahay, waa nin adaga adna ololo kale la imo haddaad wadani tahay oo dee caadi oo aad ku guulaysato, waa intaasuun sheekadu. Laakiin ciidan baa jabay.
Inankanu wadani ma aha, xisbina ma taageero, ma garatay? Caaqil wadani maaha, xisbina ma taageero ee ku soco.
Oo kan u hadlaya kule ciidankeeni baa la jabiyey oo dhulkaa la dhigay oo waa la baabiyey oo 500 kilomitir baynu soo soconnay oo dhulkii saaqa lagu soo goobmay oo
Waxay yidhaah- Waxa la yidhi-
Ma been baa? Been baa dee. Muqura
Inhisaamiyiin carabtu waxay tiraa inhisaamiyiin wey, idinku niyadaad ka jabteenba. Marka hadda Somaliland meel aad u dan garan maayo haddaad qabsataan xataa.
Been baynu sheegnaa, waxaan joognaayin Tukaraq baynu fadhinaa way.
Tukaraq iska dhaaf, laakiin ciidankeena uu joogay, uu dhisan yahay oo uu
Tukaraq buu fadhiyaa, waa si fiican, ma Tukaraq buu fadhiyaa waxaynu
Gahayro, adu jid waa
Aduu ciidankayga xagee u jabtay? Xagee haddaad tiraa ciidankayga wuu jabay, daadna waa jabtay, niyadaad ka jabtay already markaa.
adu jid waa
De markaa ma waxaadna leedahay Cabdiow imaka annagaa dawaqsanay ciidankii Tukaraq buu joogaa?
Anu waxaan ku leeyahay Somaliland way jirtaa. Muuse hadduu tagay iyo hadduu joogaba, hadduu Cira yimaadiyo haddii kalena, anu Somaliland iyo qaranka difaacnaa.
Mawduuca kama hadal anagu cid timid may halkaa gelin Cabdi, halkaa gelin.
Qaran baanu nahay. Hadduu wadan yimaado waa Somaliland, hadduu Kulmiye joogo waa Somaliland, hadduu wax yimaado waa Somaliland.
Walaalo, Suga bal.
Cabdi.
Maxamed Ilwaad soo qabo walaal, Ilwaad inanta leedahay.
Ilwadan soo qabtay, ilwaada soo dhawaada.
War waxaan ku yidhi Cabdow, haddaad wax maqlaso meeshan kala hadlay waxa weeye adigu waxaad nantaa laba qodob noo kala sheeg.
Aduu Muuse yay kaaga dhigin, Somaliland wax ku qiimee.
Ka baxaa ka sheegansa anagu adiga Muuse
Somaliland wax ku qiimee.
Aro Cabdigaahir u yarkaad, Cabdigaahir u yarkaad inaadeen ninku
Maxamed, su-aashaasuna ka jawaabo, su-aasha odhanaysa.
Kama jawaabay kaada horta.
Ma inagaa waananoo ciidankii waxay fadhiyaan halkii ay sheegayeen Tukaraq bay fadhiyaan mise oog baa la
Ciidankaaga iyo dhan ba haddaad tiri waa la jabiyey, waa la baabiyey, adna markaa waxaa matidid ha lagu soo galo, ha lagu gowraco markaa macnaheedu
Markaa shan iyo labaatankii wixii dhacayay maba ahayn ba jab ma ahayn.
Waxay yidhaahdeen nin
Ma sheekada u socoto dhan waa qolo maata intaad ku fahmaya. Marka dambana ay tuur dee ra'yiga cidda kaa duwan ee kaa ra'yi duwanba tuur dee, sheekadaad waa intaas uun macnuhu.
maya Ma ku tuurayo Cabdi UK waa qolama yidhaha qolamaad.
Anu waxaan ahay Muusaan adeerkaya.
Haa, waayo ku socota kuma tuurayo.
Ninka waa garanaya, waa nin
Muusena ma difaacayo, Somaliland ma difaacayo anu oo oran maayo Ciraa soo fuulayo Faysal ha fuulayo.
waa naqaanaa. Ninka wuxuu degan yahay.
Cabdigaahir baa hadalka qabta. Cabdigaahir su'aalaha weydiinaya.
De waan weydiiyey anuu hadduu ka jawaabaya, waxaan ku idhi maalintii 25-kii wixii dhacay waxay ahayd madabaaldeg mise jab bay ahayd?
Shan iyo labaatanka 100 guulood oo horaa ka horreeyey oo ciidanka Somaliland gaadhay. Guulaha ma tirinaysa tii ugu dambeysay ciidankaaga aad mu'aamarada ka dhex bilowda adigu weliba ee ciidanku mu'aamarada iska dhex bilaabay baad tirinaysaa, taa maaha.
Inaad ma annagaa maamrad bilownay markaa annagoo ayaa
War wax walba waa la ogyahay, wax walba waa la ogyahay saaxiibe. Haadhe inaan isku gabanine, inaan isku gabanine, ama doorasho iyo ra'yi iyo caqli iyo Somaliland ka hadla.
War waxbaha noo maryadiis war
Haddii kale reer baa qabsanaya munumanaa iyo keer baa baxay.
May anagu inaad reere kaalamana hadal, xisbiye kaalamana hadal. Waxaanu ku yidhi may anu saan su-aasha inaad isku dayo inaad fahanto.
Dee sheekada u hadlaysa waa saasu kii reerkiina isku dhawaysanaysaa kii in adeerkaa soo soco kaalay haye manaa waxaasi caqli maaha.
Cabdow dhegeyso.
Eeg caqli Somaliland oo aynu ku joogno sheega.
Cabdi su'aal hal su'aal ka jawaab May Cabdow dhegeysanaya Cabdow
Cira berri buu imanaya hadduu doono, waa madaxweynahaygii, waan taageeraya waa
War anagu Cirana ma taageerno, Muusena ma taageerno, dhegeyso annaga na marhaabin.
Su'aalaha imika laba
Annagu Cirana ma taageersanin, Muusena ma taageersanin.
Haa, ma laba
Ilaahay waxaan ka baryayaa Faysal inuu imaadaba.
Laakiin waxaan ka hadlanaa
Ilaahay waxaan ka baryayaa Muuse iyo Cira midna inuuna imanba.
Oo Faysal imaado.
Maye, anagu ma garana waxa kale keenaysa adigu aday ku taallaaye. Haddaad doonto waxaad keentaay, waxaad u dhiibtaay garka yogolkaba u dhiib ciidanka
Meel labaduba eeday kana eed u galay, kanna ma garanaysaa ayay de waaba tan san loogu ololeynaya reeryo waxan iyo ma garanaysaa sheekadan. Marka anigu
Da hortaniyo dadku war Cabdo, hortaan ku weydiino, Cabdo Bale, annagu imika reer baanu nahay, namada maanaan ku odhan, xusbi baanu nahay kumaanaan odhan. Yaad noo malaynaysaa? Yaanu nahay, yaad noo malaynaysaa?
Anigu mar kasta waan ku daawada, weligay maanta igu horreysay aan qolkaaga ka hadlo. Markaan soo galay aan ku arko Muuse, Muuse waa fulay, Muuse, Muuse, sheekada Muuse lagama, siyaasad baa loo hadlaya si waaqiciya oo nin weyn oo meel soo fadhiya.
Maxamed, ninkan adigu kuu kacsay inaad adigu ku daawadaaye heedhe, ninkan ma garaabayo hadalka nasniyo.
Cawaalo isu waadar, cawaalo isu waadar.
Ma fahmaysaan, ma garaabayo dee, adaabu ku diiday kule maalin kasta Muuse.
Halkaasaan ka garanaya ilmaadeerada laa ilaaha. Aduu ila hadal.
Cabdiyow, Cabdi, Cabdiyow, walaal, Muse baa naga caynaba Muse.
Maya, adigu si fiican baad imika u hadashay. Waa si fiican baad u hadashay, laakiin Gebi in isku wada raciyaa meesha wada fadhidaba sheekadu ma way xidhan tahay, waa qol xidhan.
waxaaba niriba Muse. Waa geesi, geesi
Duwan adaaba naga duwan, jecel inaan ku dhageysano. Saara yar sug, adaa naga duwan oo doonayna ku dhageysano si qaali.
Ma anigu waxaan hadlayaa si guud oo danta Somaliland oo guud.
Walaahi soo gaabisa hadal meesha usoo fullay, waan baxaynaabe.
Hadal, hadal, waay waan joog waan ku
Hortiisu.
Masaajid maaha, qofba mar buu hadlaa u kaadiya. Nabi Maxamed aa saliya.
Su-aashaa la weydiiyey, adigna Cawaale waa lagu weydiinaya, su-aashaa la weydiiyey, waar ma su-aasha ka jawaab.
Su-aasha doonay ku weydiiyo waxa weeye inaad 25-kii October wixii 25-kii August wixii dhacay ma dabaaldeg buu ahaa, ciidanku dabaaldegayay?
Dee eeg, aduu 25-ka taarget ha ka dhigan, 125aad baa ka horreeyey oo ragga la eriyado ilaa xuduudda lagaga soo haray.
Maya, adu anagu maalintaas qolab kaa cabsanay.
Yowmu laka eeg, xarb alxarbu yowmu laka wa yowmu ghayrak baa yidhi, waa dagaal. Adi maalin waa lagu jebin karaa, maalin waxbay jebinaysaa, waa saa wey.
Adigoo mahadsan, 25-kii August maxaa dhacay? Ma dabaaldeg baa dhacay? Ma maalin ciidanku dabaaldegay bay ahayd? Ma ciidankaa sidii maxaa dhacay 25-kii August?
25-ka wixii dhacay maadaad weydiinaysa waa la wada ogaayey, ma wax qarsoon baa soo tahay idaacadaha in meel walba aad ka arkayso.
Noo yara sharaxina.
Laakiin waa laga soo kabsaday.